Ururka caafimaad. Iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaad.
Wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland. Habeen kasta oo uu Jimca soo gelayo iyo hadahan oo kale ayaanu barnaamijka si toosa idinkaga soo gudbinaa stuudiyaha telefishinka ee xarunta magaalada Hargeysa. Haddaad tihiin daawadayaasha telefishinkana, barnaamijkan kaalintiina waxaad kaga qayb qaadataan telefoonada shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland. Barnaamijka inta badan waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta, iyagoo halkan inagula wadaaga fariimo iyo tilmaamo caafimaad oo toos ugu saabsan nolosheenna iyo taqoysaskeenna. Barnaamijka caawa idilahaantii waxaaynu kaga hadli doonaa arrin qoys kasta oo bulshada ka mida si toosa u taabanaysa, taasi oo caafimaadkooda saldhig ay u tahay. Inta aynaan si toos u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd aynu ku furanno barnaamijka ducadii aynu ku furan jiray. Idinkuna aamiinta igu dara. Intii naga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo. Inteenna caafimaad qabta ee nimcadaasi uu Eebba u daayeyna, waxaynala gudboon oo waajib inagu ah inaynu ka mahad celino, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay inagu addoonsaday. Sidoo kale nimcada caafimaadka ee qaaliga ah waxaynala gudboon inaynu kaga shaqayno wanaagga iyo wax kasta oo bulshada wax u taraya, islamarkaana ifkeenna iyo aakhiradeenaba u wanaagsan. Intaa haddii aan kaga tago furitaanka ducada Eebaha inaga aqbale barnaamijka caawa idilahaantii, sidii aan horeba carabka ugu dhuftay, waxaynu kaga hadli doonaa oo aynu kusoo qaadan doonaa cudurrada ka dhasha nadaafad darrada. Adduunyadu maalinba maalinta ka dambeysa waxa ay u gudbaysaa oo ay u socotaa inay daah furto ama ay soo kordhiso, gaar ahaan weliba marka laga hadlayo wadamada horumarka badan ka sameeyey dhinacyada kaabayaasha nolosha ee ay caafimaadka iyo waxbarashadu ugu horeeyaan, wax kasta oo bulshadooda dhibaata ay kaga iman karto. Geesta kale, culimada caafimaadka ee adduunyadu ama khubarada caafimaadku waxa ay aaminsan yihiin, in badanna ay bulshooyinka kala duwan ee adduunyada ku nool la wadaagaan, in xanuun qofka inuu ku dhaco ama bulsho uu xanuun ka dhex dilaaco ay ka horeyso in laga hortago, taasi oo loola jeedo daweynta waxa ka fiican kana fudud ka hortaga. Nadaafaddu dadka islaamka ah kaalinta ugu muhiimsan ayay ugu jirtaa. Sidaasi oo ay tahay, haddana in la isfaro tilmaamo caafimaad oo farsamo ahaan qoysaska iyo nolosha bulshada guud ahaanteed taabanaya waa daruuri. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctor Nimco Axmed Cabdi oo ka mid ah dhakhaatiirta dhalinyarta ah ee reer Somaliland, islamarkaana halkan ku dhashay, wax ku bartay, kana soo baxay mid ka mid a jaamacadaha dalka, waqti xaadirkana u adeega oo mihnadii caafimaadka ee ay baratay islamarkaana ay dooratay inay barato ugu adeegta isla bulshadeeda. Nimco, kusoo dhowow barnaamijka caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland.
Aad iyo aad ba umahadsantay walaalo Axmed. Aad baan kaaga mahad celinaya inaad igu soo casuuntay barnaamijka caafimaadka caawa. Aadna waan ugu faraxsanahay in aan kaala qayb qaato.
Baraarujinta iyo caawinta bulshadeena.
Aada iyo aad. Aniga oo ka wakiila bahda telefishinka iyo farsamo yaqaanada barnaamijkaba, waxaan kaaga mahad celinaynaa anaguna inaad waktigaaga usoo hurtay bulshada si aad halkan tilmaamo caafimaad bulshada uga siiso. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan iskiin baro adiga iyo daawadayaasha, ama Somaliland gudaheeda ha kaa daawanayaan ama baraha bulshada adduunyada geesaheeda kala duwan ha kaagala socdaan ama telefishinkabe. Waa tuma Nimco Axmed Cabdi? Halkay ku dhalatay? Dugsiyaday kasoo baxday? Jaamacaday ka baxday?
Mahadsan tahay. Magacayga waa saad sheegtay Nimco Axmed Cabdi. Waxaan ahay dadkii Hargeysa ku dhashay, Hargeysa ku koray. Dugsi hoose ilaa iyo dugsi sarena Hargeysa ayaan ku bartay. Ugu dambeyntiina Jaamacadda Hargeysa ayaan ahay, khaasatan qaybta medicineka, medicine and surgery ama qaliinka iyo caafimaadka.
Maadaad doortay markii kuliyadda caafimaadka aad u beereysay mise qoyskaa kugula taliyey?
May, aniga ayaa doortay, maadaama oo aan aada iyo aada ugu fiicnaa biology, chemistryga. Run ahaantii aan xiiseynayeyna arrimahan caafimaadka khoseeya.
Bulshada ugu adeegto.
Aada iyo aad.
Waaye, sidii hordhaca barnaamijka ee aan kula wadaagay daawadayaasha, nadaafad darradu waa dallad, waa wax weyn oo ballaadhan oo aynaan ka gayoon karin hal barnaamij 2 ilaa 10 iyo wax ka badan toona. Hase ahaatee, inta daruuriyaadka ah ee qoysaska bulshada dhexdeeda sida gaarka ah aynu u baahannahay inaynu tilmaamo uga siino, maxaad ka odhan lahayd cudurro intee leeg baa ka dhasha nadaafad darrada, gaar ahaan weliba da-da ay taargadgareeyaan ee ugu badan ama ay tooska u abaaraan ee caruurta yaryar oo ay shubanay nooga dhintaa ama waxyaalo lamida?
Aada iyo aad.
Maxaad ka xusi karaysaa cudurrada ka dhasha nadaafad darrada?
Run ahaantii horta nadaafad darrada xanuunada ka dhasha, saad sheegtay, aada iyo aad bay u badan yihiin, mana soo koobi karno, laakiin haddii inta inaga naga khuseysa aynu ku nuxnuxsano, aan xoogga saarno, waxaa horta inoogu muhiimsan inaga waa kow xanuunada hawada lagu faafiyo ama airborne diseaseka kuwa loo yaqaano, oo ay ka mid yihiin, kowna ka yihiin xanuunka hargabka la dhahdo oo marka dambena isku bedela oofta. Marka nadaafad darro markaan leenahay, sidee buu usoo gelayaa baan odhan karnaa hargabkii? Qofkii hadduu hargebsan yahay, for example, oo uu qufaco ama hindhiso, wixii u duulaya ama candhuuftiisi baa duulaysa ama sankiisa duufkii ka imanaya baa duulaya. Afkii qofkii gacanta u saaro si aanu dadkii agtiisa hareerihiisa joogay aanu u gaadhsiinin. Haddii imiko kale uu qofku hindhiso oo candhuuftiisii ay gaadho gacmihiisa, uu iska farxalo, waayo xataa haddii uu qofkii gacmahu keliya intuu saa ugu qabto, meel taabto, uu ka tago, qofkii ka daba yimi uu taabto, uu ka qaadayaa, halkaasuu ka daba qaadanayaa. Kadibna qofkii sankiisii taabta ama indhihiisii taabta ama afkiisii taabta, xanuunkii saasuu ku gudbayaa. Hooyadii oo kale iyo ilmihii, hooyadii markay ilmaheedii dhabta ku haysato, inta badan sida dhacda, haddii ay ku hindhisto ilmaheedii oo kale ama ay ku qufacdo, toos buu xanuunkii uga soo gudbaya hooyadii, ilmihii yaraana u gudbaya. Inta badanna dadkeenu, hooyadu inta badan markay xanuunsanayso ama hargab hayo, lagamaba yaabo inay nafteeda xasuusato oo isma tiraahdo xanuunkanaad qabtaa, ilmahaagina wuu gudbi karaya. Haddaad adigu bugto, ilmahaagina wuu bukoonaya. Hooyadiis ma tiraahdo. Laakiin waa arrin aada u muhiima oo ay tahay hooyadu inay ka taxadirto oo xagga nadaafadda. Waa kow taas. Waa talabaadee, farxalkii uma weli ka hadlayaaye, xanuunada shubanka oo kale waxay ka mid yihiin xanuunada ugu badan ee inoogu kala gudbaa nadaafad darrada ama farxal la-aanta. Qofkii oo kale imika hadduu isagoo farihiisii si fiican aan usoo maydhin, suuligiina uu isticmaalay, uu ama cunto karinayo ama uu cunto qaybinayo ama hooyadu ilmihii cuntadeedii ay siisiinayso ama naaskii ay ilmihii jaqsiinayso, dee wax kasta oo uu qofkii taabto, markuu suuligii kasoo baxo ama musqushii, Wuu gaadhsiinaya.
Wuu sarreynaya.
Biyihii oo kale sidaas le. Marka waa xanuun, waa wareegto, waa cycle ama wareegto ayaan odhan karnaa. Xataa haddii qofkii la daweeyo, xanuunkii calaamadihiisi ka muuqdeen, qofkii kale xanuunka qabay haddii aanu isagii aanu mar kasta farihiisii dhaqahayn, waa wax gurigii ku jiray oo aan ka baxayn.
Nimcoy, waxyaalaha had iyo jeer shubanadoo kale bahdiina caafimaadku aad sheegtaan inay sababaan ee had iyo jeerna laga yaabo guri kastoo caruur joogto inay ka dhacdo, waxaa ka mid a saxarada caruurta Iyo agabyadan lagu xidho ee xafaayaduhu ay ka midka yihiin.
Aad iyo aad.
Hooyadu inta ilmihii bood dul dhigto ama ay halkan fadhiisiiso, inuu dabeetana ka dhaqaaqdo oo ay ka mashquusho, dabeetana ilmihii uu saxaradii faraha la galo ama afka gashado ama uu ku ciyaaro, dabeetana dhibaato caafimaad oo fara badan ay ka timaado.
Oo ku ciyaaraba. Aad iyo aad.
Maxaad arrintaa ka odhan lahayd?
Waa run, taasi waa wax dhaca oo dee ilmihii ileen caqligu isku maamulo isagii ma laha.
Aad iyo aad.
Waalidka ayay tahay inuu caqli u noqdo oo maamulo, xataa haddii hooyadu ay ka agtegayso ilmihii, inay horta intaan ka tegin inay kasii nadiifiso oo meesha ay ka qaato, kadibna iyadiina aanay halkaa ku ilaawin macaafiraheeda intay saabuun ku maydho, halkaa ay kasii wado. Marka haddii ay cunto karinaysay ama ay cunto siinaysay ilmaheeda, ay halkaa kasii wado. Sidoo kale saad sheegtay, xafaayadoo kale ilmaha marka laga bedelayo, waalidku waa inuu markasta gacmihiisa saabuun ku maydhaa, oo dee waa isla halkii waa qof masquul isticmaalay oo kale unbuu ka dhigan yahay. Mar haddii ay maamadii ama aabihii kolbadii qofkii ilmihii ka bedelayay, hooyada ha u badnaatee, kama duwana qof masquul isticmaalay oo kale. Marka markasta inuu waalidku ka taxadiro oo uu farxarsho, xataa haddii aanu ilmihii wax siinayn, laga yaabaa inuu ama masaasadii ama weelkii ay istiraado sii qaadbadee hooyadii oo sii gee meel. Marka taasoo kale in laga taxadiro oo inta xafaayadii halkan lagaga bedelay ilmihii aad istiraado haddana alaabta sii guro sii gee, waxay u baahanaysaa taasi in laga taxadiro. Marka markasta faraha in lagu dhaqo saabuun, haddii ilmaha xafaayad laga bedelo ama boogoo kale saad sheegtay uu isticmaalo, in mar kasta waalidku farihiisa saabuun kaga daba dhaqo ayaa muhiim.
Waay. Had iyo jeer inkasta oo waalidiintu badan aynu odhan karno way ka taxadaraan, waxaa dhacdaa mararka qaar in caruurta ama dadka waaweyne ay suuliga kaba la'aan ku galaan. Mararka qaar caruurtii garasho la'aan ha u geyso, laakiin qof weyn oo kale dhibaato caafimaad isaga ma uga imanaysaa? Caruurta se sidee looga basiraya? Maxaad fariin uga diraysaa taa waalidiinta?
Horta nadaafad darradu sidaan sheegnayba waa arrin aada u weyn oo ballaaran, dhinac kastana uu soo geli karaa. Kaba la'aanta aad sheegtay oo kale, waxaa fiican inay dadku suuligoo kale kaba iska dhigtaan ugu sii diyaara, oo qofkii ama ha kaba la-aado markaa uu banaanka ka joogo suuliga ama ha xidhnaado kabee, uuna uba baahan inuu ka fikiro inuu kaba raadsado markastuu suuliga u baahdo, si ay dadkii ugu fududaato suuliga isticmaalkiisii oonu kaba usoo raadsan, ilmihiina ay u noqoto tusaale fiican oo uu kaga daydo faamiligiisii ama waalidkiisii, oo dee markasta oo haddii aad haysatid kaba halkaa kuugu diyaarad, markasta ilmihiina aad ku taageertid, wuu kaaga daba dayanaya waanu kaa daba isticmaalaya. Waa kow. Tu kale ayana jirto arrinka cadayga rabo inaan taabto. Run ahaantii, specially ama khaasatan xilliga ilmuhu markuu seexanayo, dadkeenu cadayga muhiim ma siiyaan, ahmiyad ma siiyaan.
Markuu ilmuhu seexanayo.
Markuu seexanayo. Laga yaabaa subaxii markuu soo tooso ama iskuulka loo diyaarinayo ama In aroortii lagula dadaalo cadayga subaxa hore.
in la idhaa cadayo. Markan la seexanayo maxaa ku
Laakiin seexashadii waxaa ku jira hadda ilmihii markuu wax cunay, ama hooyooyinka qaar baa jira ilmaha saqda dhexo kale inta usoo toosan wax siiya, laakiin mid baynan ka fikirahayn. Ilaahay horta halkan wuxuu ku abuuray xoqado ama quman saan idhaahno.
Waay, qanjidho.
Qanjidho.
Dheefshiidka iyo liqmada iyo wax ka qayb qaato oo aduu qaab kale u shaqeeya.
Ilaahay wuxuu meesha ugu abuuray markii hore waashmaano inay ka ahaadaan afkeena waxa soo gelaya.
Oy ilaaliyaan.
Ay ilaaliyaan. Maxay qabanayaan se baad isweydiinaysaa? Waxay qabanayaan wax allaale wixii ama bacteria ama virus la socday ee cuntada germs la socday ayay albaabkii u taagan yihiin.
Way ku baxayaan.
Way qabanayaan. Haddaba ilmihii markaad cunto siisad ku seexiso, cuntadii dee halkan ay joogtaa soo maha, waxbaa ku harhadhaya bahalihii markay waaweynaadeen.
iyo Daylkaha dhexdoodii iyo
Maxaad u banaysay markaa? Waxaad abuurtay environment ama bii'ad ku kogi karto.
jawi ama deegaan ama Meel ay bakteeriyadii degto.
Bacteriada ku kori. Inta badan caruurta waxaa naloo keenay iyagoo intaasiba malax fadhido oo malaxaste.
Qanjo xanuun.
Ha, xoqaduhu malaxay fadhido, waxaana sababaya qumankii ma waaweynaadeen ama xoqadihii, raashinkii ilmihii cunayey halkiibuu sii fadhiyaa, in baa kaga sii hadhaysa. Waa tabta cuntada ilkaha ay ugu hadhadho oo kale ayay ugu hadhaysaa qanjidhadiina.
Oo afkooda markaa la hadhaya.
Intaa waxaa la hadhaya labada xoqadood baa la hadhaya. Mar kasta oo ilmihii saa lagu seexiyey habeenkii, waqtigaa uu hurdo, waxaa helay bakteeriyadii chance bay heshay ay ku korto.
Oy taranto.
Ay ku taranto, waxay samayn karta inay ku samayso.
iyo meel ay degto.
Ha, marka taladeedu waxay ahaan lahayd ilmaha xataa haddii ugu yaraan aanad ilmihii caday aanad ku khasbayn ama aanad ku dhiirigelin, in loo luqluqo oo laga sii luqluqo cuntadii. Waalidka inta badan waxay soo kacaan habeenkii saqaha dhexe, ilmahoodii waxay siinaysaa ama caanay siinaysaa ama cuntay siinaysaa.
Waxay doontaba ha ahaato, ma xuma oo waxaa jira caruuraha qaar cuntada aan ku fiicnayn oo markii hurdaan laga gaadhsiiyo lagu khiyaameeyo. Taas ma xuma, laakiin waxaan kula talin lahaa waalidku inay ilmaha biyo ka daba waraabiyaan oo ay uga sii daba luqluqaan.
Ka waran haddii cadaygan imika aad sheegaysaad leedahay carruurta aan waxba cunayne cabitaan keliya la siinayo, tusaale ahaan aan gaadhinba, maxaa iyaga markaa iyagana ma biyaa laga daba siinaya ba?
Horta caruurtu waa kala laba. Ilmo waa ilmo 6dii bilood hore ku jira oo naaskii hooyadoo keliya cabaya.
Isaga waxba uma baahna.
Isagu naas baabu cabaya. Naasku waxaa Ilaahay ugu abuuray difaac.
Wixiisiiba wataa.
Ha, difaaciisi buu wataa, uma baahna. Ilmihii laakiin 6 bilood haddii uu ka wen yahay oo maamadii ama hooyadii ay u bilowday ababin, inta badan waxaa la siiya caruurteena waa biyo macaan leh oo nabaad loogu daray. Taasina nabaadkuna sonkortu waaba shayga ugu jeceshahay bakteeriyadu inay ku korto, oo meel macaan joogo bakteriya lagama waayo. Marka aniga kuu sheegay ilmihii oo kale hooyadii haddii ay siinayso wax macaan leh ama ay cunto ha siiso, inta badan caanaa la siiya markay yaryar yihiin, ay sanad ka yar yihiin. Cabitaanka ay siinayso hooyada markay caanihii cabsiiso ama nabaad ha ugu darto ama yaanay ugu darin, inay biyo ka daba waraabiso.
Waay. Qanjo xanuunkaad ka hadashay oo aad tidhi nadaafad darradii oo weliba cadaygii uu qeyb ka yahay ayaa saldhig u ah inay ku dhacdo.
Aad iyo
Qanjo xanuunku inta ogaalkii ah ee weliba aan ka xigtay bahda caafimaadka ee Somaliland waxay ka mid yihiin xanuunada dhibaatada ugu badan ku haya caruurta iyo weliba hooyooyinka.
Aad iyo aad. Bilaa xuduud weeye weliba wadankeena.
Ma is odhan karaynaa markaa gebigooduba waxay ka yimaadeen nadaafad darrada?
Horta ma odhan karno nadaafad daraa sababtay oo bacteria sababta qanjo xanuunka, laakiin nadaafad daraduna way caawinaysaa oo Bakteeriyadii baad u samaysay meel ay ku korto.
Caawinaysaa. Hooyadu ma u gudbin kartaa qanjo xanuunka?
Way u gudbin kartaa, hooyadu way gudbin kartaa, walaalka ilmaha yar ee walaalahiina guriga kula nool wuu gudbin karaa, cid kasta oo ku dhow oo ilmihii ama waad dhunkanaysaa, hooyadii way dhunkanaysaa, ama walaalkii afka wuxuu ku hayo doono u gelinayaa. Markaa khasab haa, waa la isku gudbin karaa saas.
Meelahee markaa qanjo xanuunku haddii qofka laga daweyn waayo uu saameeya dhibaatooyin caafimaad oo fara badan oo kale soo dabada kuma wato?
Aad iyo aad. Qanjo xanuunka horta halka ugu daran ee uguna khatarsan ee uu saameeya waa wadnaha weeye. Wadnuhu wuxuu leeyahay carjawo yaryaroo Ilaahay ugu talagalay inay marna furmaan marna xidhmaan marka dhiigu Haa, uu dhiigu tuurayo, waa albaabo ama daaqado.
Haniyayaasha. Waa albaabo.
Meelahaasoo kale bakteeriyadu way ku dhacdhacdaa, way fadhiisataa. Xubnaha oo kale ama laabatooyinka way fadhiisataa iyada lafteeda, oo waxaad arkaysaa dad yaryaroo ama 10 jiro ama 12 jiro oo ka cabanaya laabatooyinka ka cabanaya oo cagaha ka socon kara la. Waxyaabaha ugu daran ee wadankeena ku sababa caruurta inay yeeshaan waa saameyn ka timi qanjo xanuun ka timi.
Ma Laabatooyinkan?
Laabatooyinka ha. Ama curuqaha aan idhaahno.
Oo maxaa isu keenay? Doctor, halkaana fahansii dee, adigu afkii sayniska ha nagula hadlayna, bal si dad waxaad noola hadashaa wixii waxba ka garanayno. Lugtan laabmi weyday iyo qanjihii iyo wadnihii maxaa halkays halkaa hata ku yar?
Bahashii horta markii bakteeriyadii ay jidhka soo gasho, halkaasoo keliya kuma fadhiyayso, qanjaha oo keliya kuma joogso. Waa haddii la daweyn waaye dadkeenuna inta badan way dhayalsadaan.
Jidhkii bay gelaysaa.
Haddii la daweyn waayo way ku faafaysaa, dhiiggii bay raacaysaa. Jidhkeenina Ilaahay wuxuu ku abuuray intaasoo qanjidh, intaasoo qanjidhoo dee aynaan intaan arkaynay intaynan arkaynba ciidda ka badan tahay.
Markaa qanjihii kale doonanaysaa.
Waxaa jira stream ama dariiq u gaaraba qanjidhada. Bartaasay raacaysaa, halkay fadhiisanayso waxaa ka kowaa markaa wadnaha, meelaha ugu badan ay fadhiisato, iyo xubnaha ama curuqahaasaan idhaahno oo laabatooyinka hadhow toole saameyn ku yeelanaysa. Marka inta badan dee qofka dadkeena markaad tiraahdo qanjo xanuun baa wadna xanuun keena, wax yara qeyro macquulay la noqonaysaa moogta, oo wax laga yaabaaba inay ku aamini waayaan, laakiin waa wax jira adduunka. Dee waxaa looga sameeyey tallaalo.
Aad iyo aad.
Tallaalaa jira.
Dhakhaatiirta wadnuhuba in badan bay halkan kula wadaageen bulshada, Maxamed Xasan ka mid yahay, iyagoo sharxay oo faahfaahiyo in badan ka hadlay.
Aad iyo aad. Waa wax yar oo daciifa weeye, laakiin saameynta hadhow uu yeelanayo ayaa ka badan. Marka tallaal bay leedahay, laakiin inagu tallaalkii ma haysano. Waxaan haysanaa se ka hortagii iyo dawadii. Marka dawadii haddii xanuunkii uu yimaado, in si fiican dawadii loo qaato, inta aanu imana ka hortagii la sameeyo.
Waay. Nimcoy, marka laga yimaado meelaha magaalooyinka ah ee bulshooyinka ugu badani ay ku nool yihiin dadkeena ama inta Soomaalidu degto oo dhan, meelaha miyiga ah ama magaalooyinka ku hareereysan, dadka reer guuraaga ah, kolley anigu inta ogaalkaya ama aan qiyaasi karo, Xagga saxada way kaga fiican yihiin dadka magaalada oo ma jiro ciriiri fara badan iyo qashin fara badan oo la daadinayo iyo ma jiraan. Hase haatee iyaga khataraha ugu badan inta badan waxay kasoo food saaraan marka biyuhu yaraadaan oo kale ama abaara dhacaan.
Aad iyo aad.
Iyaga maxaad tilmaamo caafimaad halkan kula wadaagi lahayd?
Aad iyo Horta waa run oo saad sheegtay, waynaga xagga bii'adda way naga nasiib badan yihiin run ahaantii. Sidaad sheegtay, abaaruhu markay dhacaan ama waqtiyadu isbedelayaan ee hawadu gadismayso, waxaa laga soo baxaya waqti biyihii baa yaraayeen. Waxaa isku soo harhaya wixii intii laga tegey, inta laga tegay ee hadhaaga ahayd oo gunti martay, oo intii markii hore biyihii hore badnaayee la haystay, wixii haddii doonto ama bacteria ha ahaato ama waxay doonto ama qashin ha ahaato gunta uga fadhiistay, iyo wixii kale ee kusoo darsami lahaa ee qashin ha ahaato ama wixii doona ha ahaatee biyaha ku dhacay oo guntiis kugu hadhay. Taasi waxay sababaysaa inay dee xanuuno badan ka dhashaan, xanuunadan faafaya ay ka dhashaan oo shubanadoo kale ay ka dhashaan. Markaa run ahaantii waxaan kula talin lahaa dadku intaanay mar de way og, way garanayaan dadkeenu iyo markay roobabku soo dhow yihiin inay kasii dhameeyaan meesha biyaha oo ay ka daadiyaan ama si kaleba u isticmaalaan oo aan ahayn dee isticmaal ama inay cabaan ama inay wax ku karsadaan aan ahayn, si ay meeshii biyo nadiifi ugu soo galaan ay ugu bedelaan.
Xagga daboolka biyowga la cabayo ama cuntooyinka, hadhaaga cuntada ay dadkeenu hambada u yaqaanaan ama qabowday, caruurtu inta badan ma oga khatarta caafimaad ee ku jirta. Hooyada ugu badan oo had iyo jeer guriga joogta oo wixii maamulka guriga iyo qoyska inta ugu badan iyadaa gacanta ku haysa.
Aad iyo aad.
Laga yaabaa inay mararka qaar mashquusho oo ay shaqada guriga ama caruurta kuwa maalo iskuulla u baxaya ama malcaamado u baxaya iyo nadaafadii kale ay ku mashquusho. Khatar intee leeg baa xaggaa taala iyada lafteeda, biyihii oo iska leydhsanaya oo kanaacadii ka dhalan karto, duqsigii fuulayo, cuntadii cunto qabowday oo haddii la doono wax lagu dardaray oo ilmo yar uu intuu soo baxa iska cuni karo. Bal halkaa hata iyadana ka war.
Run ahaantii horta waxaan aaminsanayay dadkeenu inay aada uga taxadar badan yihiin halkaas oo ay yihiin dad aada xagga nadaafadda cuntada dad aada u ilaaliya. Inkastoo dee aanay dadku bulshadu aanay aqoon u wada lahayn habkii ay u ilaalin lahaayeen iyo sidii ay u maamuli lahaayeen, laakiin dee horta saad sheegtay cuntada ama biyaha labadaba in la daboolaa waa muhiim. Cuntadii oo kale haddaan kasii hadallo, cuntada imika haddii cunto qabowday halkaa la dhigo ood kaga tagtid, ama ha daboolaata mayna daboolaani, laakiin waxaa dhici karta inay meeshii ama cuntada dusheedii ay bacteria ku dhalato. Bacteriadina si keliya ta looga dili karaa waxa weeyaan in dib loo diiriyo, la kululeeyo oo aada loo kululeeyo weliba. Ma aha inaad iron faradiiris yar intaad ka dhigto aad ka dulqaado, maaha, in la qiijiyo oo xoog loo kululeeyo. Iminka waddankeena waxaa aada ugu badan xanuunka la dhahdo typhoida, Salmonella typhi bacteria la dhahdaa keenta. Bacteriadaasi waa bacteriada ugu badan ee ka dhalata nadaafad darrada.
Weliba saxaradu ha ugu sii horeyso.
Saxaradu ha ugu horeyso. Saxaradu sababtay uga dhalanaysaana waxa weeyaan jidhkeena system ahaan hadba siba uga soo baxdaa bacteriyadu. Oo iminka kale hargabka wanigi kulahaa hindhisadii ama candhuuftii qofka afkiisa kasoo baxaysay buu kaga soo baxaya. Iyaduna typhoidow bacteriyadeedu waxay uga soo baxdaa jidhka, waa saxarada ayay kasoo baxdaa ama saxaraday soo raacdaa. Marka saxaradii ha soo raacda ee waa bacteria ay adag tahay inay acid badan ee caloosheena Ilaahay ku abuuray subxaanahu watacaala ay disho.
Disho.
Laakiin waa bacteria aad kaga fursan karta haddana bal inaad saabuun ku maydho, xikmadda Ilaahay subxaanahu watacaala.
Iyadoo ay sii dhadhamayd kari weydo waad saabuun yar
ayaad saabuun ku maydhi kartaa, kadibna aad saa kaga badbaadi kartaa. Marka waxyaabaha ay tahay qofku markuu suuliga isticmaalayo oo kale ama suuliba yaad isticmaalin, suuqaad u baxday, suuqa markaad u baxday hilib baad tiri soo iibso ama waxbaad soo tataabanaysaa intaa koley.
Ama dad baad salaamaysaa.
Ama dad baad salaamaysaa.
meelaad Qabsanaysaa.
Exactly. Qofku markuu gurigiisa soo gelayo, intaanu horta caruurtiisii iyo dadkii guriga joogay aanu salaamin, inuu horta suuliga ku leexdo, farihiisa saabuun kusoo maydho waa shay aada iyo aada u muhiima. Shaqada markaad kasoo rawaxdid, suuqa markaad kasoo noqotid, meesha doonto, dukaanka ilaah maad ka timaadid, waayo waxaa dhici karta qof xanuun qaba, wuxuu doonaba ahaado, ama typhoid ha qabo ama xanuun kale ha qabo, caagad biyood dukaan ka iibsanaysay oo kii kaa horreeyay intuu taabtay oo haddana ka kaaftoomay uu bartii kaga tegay.
Ama miiskii uu qabsadayba dee.
Ama miiskii uu qabsaday.
Oo aad kasoo daba qaadatay baa kaaga filan. Marka qofku markastaynu ka taxadiro oo dadkeenu ay aada iyo aada ugu baraarugsanaadaan, xanuuno badan inay kaga badbaadi karayaan, sida typhoidka khatarta ah ee wadankeenana aada ugu badan oo kale way kaga badbaadi karaan.
Yay ku badan tahay, ma carruurta mise dadka waaweyn intaad aragto?
Ma kala laha runtii. Dadku way u kala daciifsan yihiin oo way u kala nugul yihiin, laakiin yar iyo weynba waad helaysaa dadka yaryar ee imika kale 5 jir, 4 jir ilmo ah.
Iyo qof
Waan aragnaa, waan ka helaa. Typhoidna dadkeenu fikir khaldami ka aaminsan yihiin, waxay u haystaan inuu yahay xanuun maskaxda ku dhaca, laakiin waa xanuun mindhicirka ku dhaca. Marka calaamadihiisa ayaa hadhow saameyn ku yeelanaya madaxa ama maskaxda, weliba haddii hore loo daweyn waayo. Laakiin xanuunku waa xanuun marka hore caloosha ku dhaca ama mindhicirka ku dhaca.
Siduu ugu yeelanaya madaxa ama maskaxda?
Xanuunkan marka ugu horeysa jirkeena soo galo, aniga kuu sheegay, wuxuu ka imanaya, wuxuu kasoo gelaya horta afka. Marka waa cunto bakteeriyadii lagu taabtay oo qofkii cunay.
Aad iyo aad.
Calooshii markuu tago, bakteeriyadii anigan kula acidin waxba kama tarayso. Wuu ka gudbayaa mindhiciradu, u gudbayaa, kadib jidhkiibuu ku faafaya. Wuxuu gaadhayaa beerka inuu tago oo qofkii uu yeesho, maxaan ku dhahdaye, inuu maskaxdii gaadho oo xumad buu leeyahay, calool xanuun buu leeyahay, wuxuu leeyahay calool istaag ama shuban, labadaba uu yeeshaa, waa 50-50.
Intee leg baa lagaga bogsadaa?
Bogsashadiisu waxay qaadanaysaa waqti, laakiin horta in qofkii uu ogaado waxa hayaa inay typhoid tahay oo uu cararo dhakhtar aadaaba horta markeeda horeba, tusaale ahaan aan ahayn wax dadkeenu u degdegaanba, waayo intan horeen kuusoo sharaxaya imika wuxuu eegaya shubanada kale caadiga. Qofkii wuxuu yeelanaya xumad yaroo aan ahayn xumad fara badan oo qofkii uu la cararo. Wuxuu yeelanayaa shuban ama calool istaag buu yeelanayaa. Way yartay dadkeena intaa ku anfariirta ama ku naxdee la cararta qofka. Waxaa la ogaadaa qofku marka uu yeesho saameyntana ku sheegaya maskaxda ku dhacda, oo ama qofkii uu yaro noqdo sidii qof dabaqsan oo kale oo uu kala hadlo ama uu ka lumaba miyirkuba. Markaasaa lagu baraaruga, lala cararaa qofka. Laakiin caruurta yaryar waxaa laga yaabaa inay sas yeeshaan habeenkii xanuunku hadduu hayo, oo habeenkii oo kale iyaga hurda ay boodaan. Waxyaabaha lagugu arkay ka mid tahay.
Okay, miyaa toos baa la isugu gudbiyaa? Sidee la isu qaadsiiyaa?
Typhoida? Typhoida wax laisku qaadsiiyo aniga kuu sharaxayay, nadaafad darrada qofkii uu farxalan waayo.
Ma ilmihii markuu qabo si toos ahoo aan dhinacii sanitationka laba xidhiidhayn, hadduu kugu neefsado oo kale, ma ku qaadsiin karaa?
Ma in neefsi laguma kala qaado. Waa nadaafad darrada xagga saxarada. Aniga kula saxarada unbuu kasoo raacaya, halkaas unbuu kasoo baxa.
Marka ilmihii oo qabaa markuu gurigii ku saxarado, dadkii kalena khatar bay ugu jiraan.
Haddii aan saani la iskaga maydhin oo aan la iska nadiifin, ama biyaha kusoo raacdo ama cuntaha kusoo raacdee, saasuu kusoo gaadhaya jirka.
Waay.
Su-aal baad i weydiisay, iga raali haw. Waxaad igu tiri intee leeg baa lagaga bogsadaa?
Hahay.
Horta xanuunkan xanuun iskii looga bogsado ma aha. Waa xanuun haddii dawo la qaato laga bogsan karo, marmarka qaarna aan lagama bogsanba.
Ma iyadoo dawo la qaato?
Iyadoo dawo la qaatay.
Oo
Oo wuxuu leeyahay carrier wax la dhahdo, oo dadka qaar baa jira iyagoo dawadii qaatay oo calaamadihii xanuunkii ka bogsaday oo calaamadihii aanay lahayn bay haddana xanuunkii sidayaan.
sidaya haddana viruskii Oo ay qaybinayaan.
Oo qaybinayaan. Isagiina qofkii ma dareemayo inuu wax qabo, oo uu dawadii u qaatay, wuu bogsaday, uu ka kacay, laakiin weli waa carrier uu sida xanuunkii.
Markaa Sida unbaa mise khatar buu ku jiraa isaga laftiisu?
Waanu qaybinaya. Isagii khatar kuma jiro, uu ka bogsaday anigan kule, laakiin wuu qaybinaya.
Oo maxaa lagu garanayaa qofkaa markaa?
Lama garan karaba de. Garashaba male. Sababtoo calaamadina ma laha, wax kaloo lagu arkana male, haddana xanuunkii bakteeriyadii Saxaradiisii way la socotaa.
Mana buka isagii.
Saxaradiisii mar kastoo la eego bakteeriyadii way la socotaa. Waanu gudbinaya, wuu faafinaya.
Marka waa in la tix raaco Taariikhdiisii oo xilligii laga helay iyo daweyntiisii iyo wixiisii oo La hubiyo markaa inuu qof sida yahay iyo inuu ka wada baxay.
Aad iyo aad. Aada iyo aad. Imika dadka qaar baa ku odhanaya dhakhtar walbaaba typhoid buu sheegaaye, typhoid ma waxaan laga bogsan ba?
Oo qofkii sidaha ahaa een isgaranayn.
Dee way dhici kartaa inuu qof sidi iyo hadduu doono gurigiiba la joogo oo qofkii laga daweeyey haddana uu ka qaaday mar dambe.
dib u Siinayo.
Maxaad ka garan kartaa? Lama garan karo. Marka nadaafaddu waa tanaan ku leeyahay, xanuunkaasoo kale aad iyo aad bay muhiim ugu tahay qof kasta oo guriga joogaa inuu mar kasta oo xamaamka ku jiro uu kasoo baxo oo farihiisi saabuun ku maydho, mar kasta oo qofkii uu banaanka ka yimaadana oo farihiisi saabuun ku maydho, mar kastoo aad cunto aad handalgaraynayso ama aad wado ama qof siisaya ama karisayaaba inaad saabuun ku maydho mar kasta faraha.
Way daawadayaasha telefishinka waxaan aada ugaga cudur daaranayaa caawa inaanay suurtagal ahayn barnaamijka inay nagala qeyb galaan, cillad ku timid dhinaca isgaadhsiinta telefoonada barnaamijka. Aad baan uga xumahay kaalintiinii oo ahayd tii ugu muhiimsanayd barnaamijka inay caawa bannaan tahay.
Run ahaan farsamo yaqaanada barnaamijka ee ay ugu horeeyaan Jimcaale iyo Xasan Baanraama, saacadihii ugu dambeeyey waxay ku mashquulsanaayeen inay cilad saaraan, hase ahaatee noomay suurtogelin. Insha Allahu toddobaadka dambe iyagoo hagaagsan baynu isugu iman doonaa. Aad iyo aadna waan idinka raali gelinayaa in aanay kaalintiina suurtagal ahayn caawa, daawadayaal, barnaamijkeena su-aala soo weydiisaan dhakhtaradda. Kolley marar dambe ayay noo soo noqon doontaa Nimco oo ay halkan qodobo kale iyo arrimo kale oo ku saabsan caafimaadka inagula wadaagi doontaa. Doctor Nimco, adaan kuu soo noqonaya. Imika nusa saac dhadhow bulshada waxaad kala hadlaysay sidaa yeela, waxaa iska basriya, sidan yeela, faraxasha, caynkan caynkan. Adiga oo dhakhtarada oo weliba nasiib u yeeshay, su-aashu aday toos kuu khuseysaa, in magaaladii aad ku dhalatay intaad wax ku dhex baratay, dabadeetana heer jaamacadeed kaga soo baxday, inaad maantana dhakhtarad u tahay dadkaagii.
Sax.
Inta ogaalka iyo Doctor Idris Xaaji Nuur cisbitaalka la idhaha ee caruurtaad ka shaqaysaa, waxaanaad ka hadlayso oo dhami way kusoo maraan. Dadka markaad baadhaan ee aad siday u xanuunsanayaan ka wareysataan, ma dawun baa u qortaan kow dheh, mise adigu weliba ka dhakhtar ahaan waxaad siisaa wacyigelin? Iminka intaaynu ka hadlayno waxaad dadkii u jabayaan waa wacyigelin. Intee in leeg baa adiga daweyntaada wacyigelintu ka tahay, Nimco ahaan?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, waa su-aal aada u muhiima. Run ahaantii waxaan aada ugu faraxsanahay oo su-aashaada si kalsoonida aan uga jawaabaya inta Ilaahay igu ogyahay, anoon been sheegayn, TV-gana aan iska dhaadhicin aniga ahayn. Waqti waan siiyaa beesha qofka bukaanka ah markuu ii yimaado, qofkii u baahan wacyigelin oo xanuunkiisu uu yahay xanuun u yacni aan ahayn un keliya dawo in laga siiyo aan u baahnayne, in la wacyigeliyo oo la baro xanuunkiisu waxa uu yahay, siduu iskaga daweyn lahaa, siduu uga hortegi lahaa waxyaabaha soo socda ama mararka soo socda dambe aanu ugu soo noqon, iyo siduu uga badbaadin lahaa dadkii kale guriga kula noolaa, iyo siduu dawada si fiican ugu qaadan lahaa. Intaba sida Ilaahay ugu ogyahay waan ka wacyigeliya, waanaan kala hadlaa, waqtigana waan siiyaa.
Cisbitaalka aad ka tirsan tahay isagu qorshe ma ka leeyahay xagga wacyigelinta oo ma kaala siman yihiin dhakhaatiirta kale ee goobta kugula sugan iyo saaxiibadaadii kaala baxay iyaguna qeybta caafimaadka ee jaamacadda iyo dhakhaatiirta kale ee dee jaamacadaha kale kasoo baxay ee isku xidhan tihiin ee isku mihnada tihiin? Bal ka waran iyaga, isku baraarujisaan oo had iyo jeer wax idinku weyn ma tahay dadka inaa wacyigelisaan?
Run ahaantii horta dhakhtarka intaan ka warqabo ee dee aan wada shaqayno, aada iyo aad baa marka ugu horeysa ee shaqadan gelinaba na loogu dardaaraa. Waa kow. Waa talabaadee dadkaad weydiisay ama dadkii classmateskan ahayn ee jaamacadda kasoo wada baxnay inta ka warqabeen la socdo sidaydoo kale, sida hadda aan sameyno barnaamijyada haddaan noocan oo kale ah, aad bay uga qayb qaataan. Intii taagtoodana way wacyigeliyeen. Ilaa waqtigii Covidkii aad bay uga shaqeeyeen oo wacyigelinta aad bay uga qayb qaateen.
Waay, Doctor Nimco Axmed Cabdi, gabagabadii barnaamijkeenu joognaa. Mar kale maxay tahay tilmaantaada iyo taladaada caafimaad ee ku saabsan nadaafad darrada miyi iyo magaalaba, bulshada Somaliland iyo kuwa kale ee Somaliland meelaha ka baxsan ka daawanaya barnaamijkaba, ee taladaad siinaysaa maxay tahay gabagabadii?
Run ahaantii horta xanuunadan aan nidhi nadaafad daraa keenta waa wax laga fursan karo oo haddii nadaafadii meesha ay timaado laga badbaadi karo 90%. Wixii si kama ah u dhacaa waa halkeeda, laakiin inta qofka bini aadankii uu ku dadaali karo inuu ku dadaalo inuu faraha u meydhayo uu muhiimadda saaro, oo weliba faraha meydhista biyo cad inta saa gacanta loo dhexgeliyo lagala soo dhex baxo.
Ha ka Bixin.
Waa ina saabuun lagu meydhaa. Weliba waxaan odhan lahaa laba jeer qofku waa inuu saabuun iskaga meydhaa.
Ereyga Hala dhadhamiyo faraxalo xal waa macnaha aada u nadiif.
Aad iyo aad. Waa inaad xashaa oo faraha waa inaad aad gacanta. Midda kale, cidiyaha hoostooda xataa wax gala, uska kuwaa galaa.
Dee marka hore inay nagu baxaan Yaana idinku bixin ba cidiyo.
Bakteeriyadu waa gashaa. Islaamku, diinta Islaamku maxay nagu boorisay? Inaan cidiyahana iska jarno, nadaafadana maxaa laynagu uri? Waa nisful iimaan. Halkay taagantahay waad arki karta.
Aad iyo
Marka iyadoo taana la adeegsanayo, fariinteydana la adeegsanayo, waxaan aad iyo aad dadka ugu dhiirigelin lahaa, aan ugu boorin lahaa inay nadaafadda faraha, nadaafado badan baan soo sheegnay, qaar badan waynu ka tagno ma inaan sheegin, waayo aad bay u badan tahay. Laakiin inuu mar kasta nadaafadu dhinac kasta ha soo gashay, farxalkii ha soo gasho, oo cadaygii ha soo gasho, oo biyihii la daboolayay, cuntadii la daboolayay ha soo gasho, oo hareerihii guriga ee hadday biyihii fadhiistaan oo kale laga ilaalinayay iyo qashinkii.
iyo basrintii Saxarada iyo wixii oo dhan.
Absolutely, waxyaabahaasoo dhan Oo isku qoofalan inuu qofku si kasta uu nadaafadiisa u ilaalin karo, tiisa shakhsiga, tiisa guriga iyo tiisa ilaa hareerihiisa. Oo imika kale marmarka qaar roobku marka da-aan waxaa jira biyaa fadhiista labadii guryo iska soo horjeeda, meelaha ciiddu jilicsan tahay. Aanay odhan ani maxay ka galay gurigayga hortiisi maaha aniga Ha heblaayo habaha ka qaado oo reer labadii reer ee iska soo horjeeda labadoodiba way saameynaysaa, oo waxaa laga yaabaa inay xanuuno ka dilaacaan ama kaneeca ku dhalato.
Isku eegina.
Ay iska nadiifiyaan, hadday iska dhuri karaanna biyaha iska dhuraan, haddii kalena ay ciid iskaga shubaan. Oo inta badan imika markay roobabku da'aan magaalada waxaad u nacaysaaba inaad martid, meel walba waxa fadhiya biyo iskaga fadhiya, oo laga yaabaa inay 3 cisho 4 cisho halkaas ka fadhiyeen. Inay iska nadiifiyaan intay iska nadiifin karaan haddii Ilaahay dhahdo ayaan ku boorinayaa. Wax kasta oo nadaafadooda ah de way garanayaan, cidna nadaafad maanta looga sheekeyn maayo.
Dhexdaa loo xidho.
Aada iyo aad.
Waay. Aad baad umahadsan tahay Doctor Nimco Axmed Cabdi oo barnaamijka marti igu ahayd. Aad bay ugu mahadsan tahay mar kale sida ay tilmaamo caafimaad, iyadoo weliba si gaara dadka u nugul inay nadaafad darrada u bukoodaan ama cudurro ka qaadaan, oo ay ubadka yaryar iyo dadka waaweyniba ka midka yihiin qoyska had iyo jeer halkan inagula wadaagtay. Aad baan ugaga mahad celinayaa. Insha Allahu barnaamijyo dambe inay nagala soo qeyb gashaan Nimca waan rajeynayaa. Barnaamijka dhinaca farsamada kooxdii igala qeyb qaadatay baahinta iyo anigoo Axmed Cismaan Batuun oo barnaamijka soo saaray. Intaynu barnaamijkan lamida insha Allahu jimcahan jimcihiisa isugu imanayno, waxaanu dhammaantiin dhammaantay idinku dhaafaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.